Waxaan leeyahay waa in wasiirada fadhiga ka kacaan, waa in sidii awalba gobolada loo tegay wasiirada gobolada u kala tegaan, waa in gobol walba laga shaqeeyo, waa inaana dadka gobolada jooga iyo xukuumadda cidda u matasha waa inay cidi u dhaxayn. Haddii gaabkaa ka faa'iidaysan waayaan wasiiradu, cid kale ka faa'iidaysan doonta. Awdal, reer Awdal, sidii ay 91-kii loogu aasaasay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, Somaliland unbay Somaliland u yihiin. Marka waxay iyagu tabanayaan iyo maalinta qarannimadu sina uma walaaloobayaan, la iskumana xidhi karo. Haddii Soomaaliya innagana aqoonsato, dantooda ku jirta, sababtoo ah dhibaatada maanta iyada iyaga haysata waxbaanu kala qaban lahayn. Maanta innagana aqoonsan lahayn, wax badan baan ka tari lahayn. Laakiin hadday iyagu tooda u taalla, teena hadday soo farageliyaan, waxba ka faa'iidi maayo. Somaliland waa dal midaysan oo dadku shacabku ay muxuu ahaayey go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddooda iyo jiritaankooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi koobanna oo aan stuudiyaha kula yeelan doono siyaasiga weyne caanka Axmed Muumin Seed, kana mid a siyaasiyiinta saameynta weyn ku leh Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka, horena usoo noqday wasiirkii wasaaradda beeraha Somaliland, aasaasayaashii xisbiga Wadani ee 2012-kii ka mid ahaa, sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyiintii si weyn wakhtiga u geliyey xilligii ololaha doorashada ee 2024-kii madaxweynaha hadda xilka haya sidii loo dooran lahaa. Axmed Muumin Seed, kusoo dhawow stuudiyaha FIFA Media, anagoo kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ahaa eed maanta noo soo hurtay, stuudiyaha nagu soo booqatay. Soo dhawow. Ugu horeyntii, goboladii galbeedka, gaar ahaan gobolkii Awdal, ayaad maalmihii ugu dambeysay aada ku sugnayd, halkaasoo runtii kolley dee warar badan aada nooga hayso. Bal nooga waran xaaladii deegaankaas, nabadda iyo sidoo kale abaarihii iyo sida ay hadda tahayba. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Horta marka hore waan salaamayaa media Faisal FIFA iyo telefishinkaagaba iyo shaqaalahaagaba, howlwadeenadaada kula shaqeeyaba, aad baan u salaamayaa. Waanan runtii waana ku faraxsanahay inaan saaka kusoo booqdo oon stuudiyaha inagu imaado. Runtii maalmo dhoweyd oo dhowr maalmood ka hor baan ku sugnaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal runtii hadda imika waa nabadgelyo, alxamdulilah. Ilaahayna roobabkii waa lisay oo roobabkiina way ka da'een. Dadkuna markuu roobka doo waa beeraley oo nin walba muxuu ahaayey beertiisiibuu iyuu ku foofay, muxuu ahaay oo ka shaqaysanayaa. Alxamdulilah, ilahay mahadiina roobkiina waa inoo da-ay. Gobolka waa nabadgelyo, roobkina wuu da-ay, waana fiican yahay.
18-ka May waa ciidda Somaliland. Dad badan oo kumanaan iyo kumanaana ayaa goobo kala duwana dunida daafeeda iyo dalka gudihiisaba si weyn ugu diyaar garooba. Bal iyada gobolkii Awdal sidee ciidda looga diyaar garoobay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobolada Somaliland buu ka mid yahay. Sida looga dalbaadegay gobolada kale Somaliland baa Awdalna looga dalbaadegaya. Runtiina maalmihii dhoweyto guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolku, wuxuu magacaabay guddidii qabanqaabada 18-ka May. Waxaan isleeyahay guddidaasina runtii shaqadii de waajibka ahayd bay gudanaysaa. Goboladana inta badan mas-uuliyadda waxay saaran tahay waa barasaabada gobolada. Guddoomiyuhu guddida uu magacaabay, shaqada guddiduna aad bay u socdaa, way wanaagsan tahay. Dadkuna waxaa ka muuqda diyaargarow ay u diyaargaroobayaan 18-ka May. Marka waxaan ugu boorinayaa shacabka reer Awdal, haween iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahanba, xuska 18-ka May 2026-ku ay ka duwan tahay 18-kii May ee hore ama kuwii ka horreeyay ay ka duwan tahay. Marka waa in si gaara dadku ay moogtahay u soo baxaan oo si gaara loo xuso. Aniguna garab taagannahay xukuumadda. Golaha wasiirada waxaa ku jira dee gobolka wax ka mid talo wasiiraha jooga. Wasiiradana waxaan kula dardaarmi lahaa inay gobolka tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay isgarab taagaan barasaabka iyo guddida uu magacaabay, oo ay ku daraan caqliyan iyo ficil iyo shaqaba inay ku daraan si loo weyneeyo maalinta. Waayo maalintan 18-ka May ee 2026-ku 18-kii May ee 2024-ka ama 25-ka ama 23 way kaga duwan tahay. Waayo waxaanu helnay aqoonsi caalamiya oo wadamada adduunku oo dhowr iyo soddonkaa sana inaga sii jeeday, wadamo ka mid ah maanta ina aqoonsaday. Maadaama layna aqoonsaday, caalamka inayna soo eegay, waxaynu u baahannahay inaga lafteenu inaynu 18-ka May kuwii hore ka weyneynaynu u baahnay, gobolladu ka weyneeyaan, shacabkao dhan soo baxo, indhaha caalamka aynu wax tusno, inagoo ilaalinayna midnimadeena iyo wadajirkeena iyo weliba amnigeena aada u sugayna.
Awdal marka la joogo xuska 18-ka May, waxaa laga yaaba siyaasiyiinta qaarkood amba Xamara joogaan amba qurbaha joogaan inay isla xidhiidhiyaan tabashada reer Awdal ay ka qabaan dhanka saami qaybsiga iyo xuska 18-ka May ee qarannimada Somaliland. Arrintaasoo kale dee siyaasi gobolkii kasoo jeedaa tahay, aragti noociyaad ka qabtaa?
Faysalow, horta waa ka labo. Xuska 18-ka May iyo tabashada reer Awdal waa ka labo. Xuska 18-ka May waa maalintii qarannimada, oo iyadu waxa weeyaan waa maalin gaara, waana maalin aanan, muxuu ahaayey, aanan la odhan karaynin waa cabasha iyo tabashada jirta ayna iyo taas isku mid maaha. Tabashada reer Awdal tabayaan, xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro way kala hadleen odayaasha dhaqanku, siyaasiyiintoonu kala hadleen madaxweynaha, madaxweynuhuna uu noo garaabay, hawshaana uu ku jira, waana wixii uu ka qaban karana inuu ka qabanayana ballanqaad buu noo sameeyey. Ballanqaadka madaxweynaha waanu ku sugaynaa. Marka tabashada Awdal iyo 18-ka May shaqa iskuma le. Maalin waa maalin qarannimo oo 18-ka May, midna waxa weeyaan wixii aanu Awdal xoqanaysay ay tabaysay weeyaan. Wixii ay tabaysayna xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumadda looga fadhiya inay xaliso. 18-ka May laakiin maalin gorgortan galaysa oo ama abasho lagu joojin karayo, ama nin Maraykan jooga wax ka qaban karayo, ama nin Muqdisho jooga wax ka qaban karayo, ama dad qurba jooga wax ka qaban karayaan maaha. Waxay u taallaa hawshaas waxa weeye waa inta yadan siyaasiyiinta ah ee gobolka ka soo jeeda ee deegaanka ah iyo inta dowladda ku jirta hadda shaqada gacanta ku haysa iyo inta yadan muxuu ahaa iyaguna dibadda jooga ee dee la shaqaynaya wasiirada garab taagan. Shir annaga looga garab taagnaa waajib noogu tahay inaan garab taagnan, ay waajib nagu tahay inaanu dadkaygii gaadhno oonu ka shaqayno oo aanu sidii awal si ka wanaag reer Awdal u soo baxaan. Taana mas'uuliyaddeeda kow waxaa le maamulka heer gobol iyo heer degmo, laba golaha wasiirada iyo anaguna muxuu ahaay daba socono. Marka runtii laysku xiriirin maayo maalinimada qarannimada 18-ka May iyo cabashada reer Awdal, shaqa iskuma le. Wixii cabashana waa halkaygaanu ugu tegaynaa oo de madaxweynaha waana kala hadalnay. Odayga dhaqankun maalinta u dambeysay rabaanta way kala hadleen. Xuskuna waa maalin xuseedu, waa maalin qarannimo oo caalamka ina soo eegayo, oo waa inaan caalamka inagu muxuu ahaye aan tusnaa in qarannimada Somaliland marnaba ayna gorgorta gelin. Awdal, reer Awdal sidii ay 91-kii loogu aasaasay dugsigii sare Sheekh Cali Jawhar, Somaliland unbay Somaliland u yihiin. Marka waxay iyagu tabanayaan iyo maalinta qarannimadu sina uma walaaloobayaan, la iskumana xidhi karo.
Somaliland dowladnimo ayaa dalkii ugu horreeyey u aqoonsaday dhowaan oo ah dalka Israa'iil. Wadamo kalena madaxweynuhu siduu sheegay waa la rajeynaya dhowaan ay iyaguna ku dhawaaqaan aqoonsiga dowladnimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha safar buu dibadda ugu maqan yahay, saaxiib dhow oo muddo dheer daa soo wada shaqaysan weeye. Bal dhanka aqoonsiga dowladnimada iyo dadaalada soconaya ee dhanka arrimaha dibadda soo dhawow, maxaad kala socotaa?
Runtii horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Ilaahay isagoo xilka ayuu ku guuleeyey inuu wadamo kamida wadamada waaweyn adduunyada sida Israel na qabsato. Runtii waa guul baan leeyahay, waana taariikh Ilaahay isagoo u qoray dhowr iyo soddonkaa sano. Dee madaxweyneyaasha hore way dadaalayeen, laakiin isagu maanta wuu ku sunteeyeen. Waan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan. Runtii aad baan wasiirkan u hambalyeynaya. Isaga laftiisu dee waa wasiirka arrimaha dibadda, dadaal buu wadaa. Wuxuu la kulmay janis isaga laftiisu dee wadankii la aqoonsaday buu wasiirka arrimaha dibadda noqday. Isagana waxaan la hambaliyo wasiir, aad baan ku hambalyeynayaa. Madaxweynuhu runtii hadda iminka uu maqan yahay, magaaladka joogana wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland buu ku maqan yahay. Waxaa laga yaabaa inay 18-ka May gaari doonto iyo inay kasoo horan doonto, inay ka dambeyn doonto, Allahu aclam. Laakiin wadamo badan oo danaynaya aqoonsiga Somaliland baa iyo safka kusoo jira. Taasuna madaxweynuhu runtii ku maqan yahay, weli dadaal badan uu sameeyey. Waxaana laga yaabaa maalmo dhow inay wadamo badan inay aqoonsadaan oo halkan maanta taagana hore uga soconno. Markii horena keliya waxaynu u baahneen wadanka ugu horeeya ee allo adag samayn lahaa ee Somaliland aqoonsiga ugu dhifan lahaa baynu u baahneen. Wadankiina wuxuu noqday Israa'iil. Wadamo badan baa imika hadda dib u yar jooga oo eeganaya wadan labaad markuu ku dhawaaqo, ku saddexaadna ku dhawaaqo. Wadamada jaarkeena ka mid a way ku wada dhawaaqi doonaan, Somaliland waa la aqoonsan doonaa. Waayo Soomaaliya, wadanka Soomaaliya aynu jaarkeena walaalaheena, cidda Soomaalinimada iyo magaca Soomaalinimada inaga dhexeyso adduunyadu way ku daashay. Waad arkaysaa xaaladda maanta ay ku jiraan, waa xaalad adag weeye.
Adduunyadu ku daashay, dhaqaale lagu bixiyey, ciidamada loo dhaqaale loogu bixiya, wax kasta lagu bixiya, halkii ay taagnaayeen ay 30-kaa sano kasoo dhaqaaqi waayeen. Marka in adduunyadu Somaliland aqoonsato, caalamka dano badan baa ugu jira iyaga laftooda.
Soomaaliya marar badan waxay isku daydaa inay faragelin ku samayso Somaliland, amba carqaladayso amba ka hor timaado jiritaankeeda. Adigoo ah siyaasi reer Somaliland, Axmed Muumin Seed, maxay tahay fursadaadoo ka faa'iidaysanaya fariintaad maanta u dirayso walaalaha Soomaaliya?
Wax badan odhan maayo Soomaaliya. Waxaan leeyahay halka inagu laba wadanoo walaalo jaaraynu nahay, saan Etoobiya jaaro nahay, Kenya jaarutiin baynu jaaro nahay. In la ilaaliyo walaaltinimo, magaca Soomaalida la ilaaliyo, iyakana inuu Ilaahay halkoogaa ku nabad yeelo, innagana halkeena inagu nabad yeelo. Waayo inagu culays iyo dhibaato kuma hayno. Weliba dhibaatada hadda ay xallin kari lahaayeen doorashooyinkooga soo dhow, madaxweynuhu ilaa imika ay xallin kari lahaayeen, macari maxaa laba u kala fadhiyaan. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay dabkaa ka bakto, is afkartaan oo dowladnimadooda iyo kor ku ekaadaan. Innagana dowladnimadeenna weliba inayna aqoonsadaan maananu odhan lahay, waayo dantooda ku jirtaba. Haddii Soomaaliya innagana aqoonsato, dantooda ku jirta, sababtoo ah dhibaatada maanta iyada iyaga haysata waxbaanu kala qaban lahayn. Maanta innagana aqoonsan lahayn, wax badan baan ka tari lahayn. Laakiin hadday iyagu toodii u taalla, teena hadday soo farageliyaan, waxba ka faa'iidi maayo. Somaliland waa dal midaysan oo dadku shacabku ay muxuu ahaayey go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddooda iyo jiritaankooga. Waxba yaraatee, ama dibadda qofka ha joogo ama Muqdisho ha joogo, cid wax Somaliland yeeli karaysaa ma jirto.
Ugu dambeyntii, gunaanadkii barnaamijkeena ayaanu soo gaadhnay. Xukuumaddii aada tacabka gelisay dhismaheeda iyo madaxweynihii aada ololaha wakhtiga adag usoo gashay ayaa maanta Somaliland ka hariminaya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Saaxiibo badanna de kolley waad ku leedahay oo wasiir ah. Bal ilaa hadda dhanka waxqabadka iyo dadaalada wasiiradaas maxaa kuu muuqda?
Wallaahi horta golaha wasiirada asxaab badan baa kule, aad badan oo fiican, nin walbana awooddiisa u shaqeynaya. Waxaan un aada u hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo runtii jaanis soo helay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada, oo weliba wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda ah. Weliba maalmahan u dambeysa, habeenadan u dambeysaan ka arkay miidiya habeen kasta isagoo xaruntii dhalinyartii iyo iskugu yeerayo wacyigelintii wada. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynaya runtii xilkaa weyn ee aadayso iyo sidaa 18-ka May uga dhex muuqato. Waa in sidaasoo kale loo dadaalaa. Iyo wasiirka arrimaha guduhuna runtii aan shalay arkaysa dadaal badan bay xukuumadahan wadaan. Waxaan leeyahay waa in wasiirada fadhiga ka kacaan, waa in sidii awalba gobolada loo tegay wasiirada gobolada u kala tegaan, waa in gobol walba laga shaqeeyo, waa inaana dadka gobolada jooga iyo xukuumadda cidda u matesha waa inaan cidi u dhexayn. Haddii gaabkaa ka faa'iidaysan waayaan wasiiradu, cid kale ka faa'iidaysan doonta.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gunaadi doonaa waraysiga gaarka een stuudiyaha kula yeeshay siyaasiga saameynta badan ku leh gobolada galbeedka Somaliland, Axmed Muumin Seed, wasiir hore, siyaasi xisbiyahana, oon runtii waqtigiisa uga mahad celinayno. Barnaamijka mid dhigiisa intaan ku kulmayno, waa bahda FIFA Media oo idin leh nooli kulane.